تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta caalamka meel kastay ka joogaan daafihiisa waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynayaa mar walba inuu nagu kulmiyo khayr. Aakhirka dacwadeena iyo aakhirka wanaagga iyo qowlka iyo ficilkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu nagu kulmiyo insha Araxmaan. Wax badan waxay walaalaha igaga bartay inaan usoo gudbiyo khayrka iyo arrimaha cilaajka ku saabsan ama baraarujin xagga diinteenii macaan. Laakiin insha Araxmaan mawduuca ama wax yar oo baraarujin ayaa maanta ugu talagalay inaan baraarujiyey, khaasatan walaalaha muslimiinta ee igula nool magaalada ama dalkan Kenya sida loo yaqaano macruufka ah. Waxaa soo baxay waayahan dambe rag lagu magacaabo conman ama brokers. Xaqiiqatan maanta wax badan oo ka mida gaalada waa laga filaya inay islaamka ku sameeyaan, laakiin islaamkii maanta islaamka si bareer cad u dhacayo waa wax maanta bini aadamka noloshiisa kusoo ziyaaday, ciyaadan billaah. Waxaan u digayaa marka qaabaha hadda loo bedelay. Awalka hore M-Pesa wax la dhaha baa la iska gaadi jiray, lacag baa iga soo fakatay ii soo celi baa la dhihi jiray. Arrimo kale ayaa la adeegsan jiray. Marmar in lagu soo waco waxaa lagu leeyahay nambarka aniga iskale wuu iga lumaye, halkee baad ka keentay? Markii lagu yidhahdo cabbaar lagu sii weydiiyey adigoo lagu sameeyey wax magnet camal lagugu qabanayo ilaa passwordka lagaa qaado, oo adigoo M-Pesadaada iyo waxaaga haysato passwordka lagaa helay kombyuutarka in lagala baxo lacagtii ee depositka ku ahayd. Maanta marka waxaa soo siyaaday rag Soomaali iswata, is og ee nambaro wada wata dhammaantooda. Waa lagu soo wacayaa. Intaa lagu soo wacan waxaa la ogaanayaa program ah, ama gabar dumar ha kaa soo ogaato ama rag ha kaa soo ogaadeen. Program waxaa la soo ogaanayaa qof dibadda kuu jira ama waalid ku ah ama walaalka ah ama kula dhashay. Waxaa lagu leeyahay in lagu soo waco, heblaayo hebel ee dalka ay joogto ma garanaysaa? Haa, dalkaasi baan ka imaaday, waxaa laygu kaa soo dhiibay mobile ama waxaa laygu kaa soo dhiibay laptop ama waxaa laygu kaa soo dhiibay arrimo iyo waxaa lagu sheegaa qaali ah. Markaasaa lagu leeyahay parcelkan kuu soo saaray aniga meel kalean aaday ee walaal qof baa nambarkiisa lagu siinaa, loo leeyahay qofkaasi lacag uga shub si alaabtaada lagugu keeno. Haddaadan Ilaahay ka magan gelin oo markii aan mashwaro iyo wanaag aadan samayninna, markiiba waad la gudbaysaa oo lacagta adigoo dira baa is arkaysaa. Waa xaaladaha hadda Nairobi 100% ku soo ziyaaday oo arrimahaasi ay muslimiintana maanta in badanoo ka mida ula dhib qabaan. Midda labaad, waxaa lagu gaadayaa ama lagu dhibayaa gabdhaha muslimaadka ah ee yacni waxaa weeyaan afooyinka ee la qabo. Rag baa ka shaqaynaya, dumar baa ka shaqaynaya. Waxaa la isaga dhigayaa xawaalad. Waa la soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay heblaayo hebel matiido? Haa, xawaaladda caynka iyo cayn. Marka waxaa la isaga kaa dhigayaa dad xawaaladda joogo. Waxaa lagu leeyahay heblaayo hebel soo matiid, xawaaladda caynka lacagtaa baa kuu taalo, soo doono. Intaada xawaaladda soo gaarinna wax allaalay wixii lagugu akhriyay ma garanaysid. Waxaa is arkaya moobeelkii gacanta kugu jiray adigoo lagaa farmanuujiya, lagaa qaatay. Wixii lacag ama boorso aa wadata adigoo lagaa qaatay, adigoo meel cidlaa taagan. Nambarkii dib haddaad u wacdana waa uu xiran yahay. Arrimahaas baa hadda maanta Nairobi kusoo ziyaaday. Walaalaha muslimiintan waan uga digayaa inaysan ku fududaanin, ay ahaadaan kuwa feejiganoo mar walbo attentionkoodii qalbigooda uu joogo. Qofku soo wacay oo qofkaa taqaanay kuu sheegay oo ku yidhaahday hebel oo halkaa jooga waxaa kuu soo diray, kan baa farxaysaa. Xitaa hadduusan ku soo wicin oo ku sheegin, mar walba qalbiga ayaad ka farxaysaa. Markii wixii dhan aad dirto baad ogaanaysaa inuu arrinkaasi fake ahaa. Waa sameynaya waa Soomaali islaamnimo sheeganaya oo Ilaah hadduu ku ran yahay inuu guri islaam saaka ka soo kacay laga yaabaa baa lagugu samaynaya arrinkaasi. Marka haddii lagu yidhaahdo dibad baa lagaa soo wax lagaaga soo dhiibay ama xawaalad baa wax kuu taallaa, ha degdegine, hubso. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, video clipkan ha la gaarsiiyo, yaan lagu kadsoomin. Khaasatanna waxay aad u kadiyaan Maamooyinka ama hooyooyinka guriga joogo ama maamada ganacsatada ah ee ganacsigeeda u kalahayso, maalinba program baa lasoo diyaarinaya. Program markii lagu fashilmo, program ayay keenayaan. Marka liajli dalika ba waxaan leeyahay iska ilaaliyahana ku degdegina, walaalihiina uga diga. Qof kastoo telefoon kaa soo waca ee ku yidhahda xawaalada kuu taala ama ku yidhaahda dibadda hebel hebelkaa garanaysi baa ku yacni soo dhiibay, maxaa yeelay magaca kii dibadda jiray ee familigaaga ama walaalka aanu kuu sheegi, adigana magacaaga saddexan buu kuu sheegayaa, meesha aad degan tahay buu kuu sheegayaa, shaqadaada buu kuu sheegayaa, ilaa aad qanacdo qofkan waa qofkaa warqabo ku garanaya aad istiraahdayo. Marka walaalayaal, ha laga digtoonaado, walaalaha muslimiintana ha looga digo, videogana ha la shareeyo si walaalaha caalamka oo dhan ay ugu digtoonaadaan. Inkastoo haddii ficil waddan ka bilowdo Soomaalida arkaan tuugadiiba tuugo kale u tuuraysaayo, tuugo kale Soomaali kale laga yaaba waddan kale joogo inay arrin ka faa'iidaystaan, ayagana bulshadii ay ku sameeyaan. Marka aad ha loo taxadaro, adduun hallaabay baa la joogaa. Haddii kii kuga afka ahaa, kii kugu diinta ahaa, kii kugu dhaqanka ahaa, kii kugu labiska ahaa, kii ummadda islaamnimo ku xigay sidaa uu kugu samaynayo, fa kayfa gaalkii Ilaah aqoonine mushriga ahaa muxuu kugu samayn doonaa? Walidaalika intaasaan doonaya inaa idinla wadaagay naseexadaa yar oo gaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynayaa inuu walaalaha muslimiintana ka badbadiyo arrimaha iyo caynkana ha laga taxadaro, walaalaha muslimiintana looga digo ragga kusoo wacaya ama dumarka kusoo wacaya ee ku leh yacni waxa weeyaan ama xawaalad baa waxa lagu soo dhigay, amba ay ku leeyihiin hadiyad baa dibadda laga soo dhigay, qofaad garanaysa magacii lagu sheegaa, waa dhibka lagala kulma bay ka mid tahay. Intaa baa doonaa inaa idinla wadaago, waana salaamaya walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Ilaahay dartii baa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idinku naseexinayaa, Ilaahay dartii baa wixii cilmi iyo khayr i baray idinkugu soo gudbinayaa. Ilaahay baa rajaynaya jeceylkaana adduunka isku jecelnahay, aakhirana bedelkeeda Ilahay inuu jannada inooga bedelo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.